إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka oo aynu kaga hadlayno dulqaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tusaaluhu u ahaa adduunyadan aynu ku nool nahay oo dhan, iyo deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ee xagga dulqaadka. Waxay ka muuqan kartaa tusaalayaasha Nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhda iyo sooyaalka uu kaga tegey ee ku suntan dulqaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dulqaadka lagu qiimeeyey ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku sida uu ula dhaqmo cadowgiisa kolka uu ka guulaysto. Markaa waxaa ka mid ahaa markuu gacanta ku dhigay qoladii reer Maka ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam dulmiga badan iyo gardarrada aadka u foosha xun muddo dheer oo 13 sano ah soo mariyey ee soo silciyey, isaga iyo asxaabtiisii rumaysay. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka guuleeyey ama guusha Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee ciidan aada u badan oo 10,000 gaadhaya oo aan hore loo arag Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday magaalada Madiina, magaalada Maka, isagoo oon dagaal badani ka hor iman, ee ay iswada dhiibeen ee iyagoo cabsi badan qaba oo isleh muxuu talow idinku talin doonaa, iyaga oo og waxay geysteen iyo dhibtay Nebiga mariyeen, xasuusanna si fiicanna u garanaya inay colaad weyn Nebiga ka kasbadeen oo ay dulmi iyo gardarro kula kaceen. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday ciidan aan hore uga aan loogu arag Jasiiratul Carab oo dhan, tiro intaa leeg oo Maka gacanta ku dhigay, waxa uu wada cafiyey dhammaan dadkii gacanta lagu dhigay oo dhan ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska dhaafay, dhaqan wanaagsanna kula dhaqmay oo aan hore loo arag. Dulqaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Nabadgelyana Nebigu wuu siiyey. Waxaanu Nebigu ku yihi: "Maa tarawna annii faacilun bikum?" Maxaad u aragtaan oo ay idinla tahay oo iga filaysaan inaan idinku samayn doono maanta, maadaama oo Ilaahay gacantayda idin soo geliyey anoo idinka guulaystay? Qaaluu waxay dhahdeen: "Akhun kariim wabnu akhin kariim." Waxaanu kaa filaynaa waxa weeye nin walaalkaya ah oo wanaagsan oo gobahoo sharaf lihi siduu noola dhaqmi lahaa iyo inuuna badbaadiyo oo noloshayada iyo naftayada badbaadiyo. Wabnu akhin kariim, inaanu adeeru nahay oo wanaagsan oo sharaf leh inaad noqotaanu kaa sugayna. Qaala wuxu uhi: "Idhabuu fa antum tulaqa." Iska taga, shaqo taga, kala dareera, nin walooba dantaada qabso, waa la idinsii daayey. Wax la idiin haystaa iyo wax la idiin raacayo iyo wax laydin yeelayaa midina ma jiraane, ku kala digaafa adduunyada dacalladeeda iyo meeshaad nin walowba doonto, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aada u qiimo badan oo aan ka suurto gelin dadka madaxda ah ee ka guulaysta cadowgooda oo gumaad kula kaca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay, wuu naxariis badan yahay, ummaddu wanaag la doonayaa, inuu badbaadiyo oo ciqaab ka badbaadiyo gaalnimo ayuu doonaya. Dilkooda ma doonaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naxariis ayuu u soo diray inuu makhluuqa naxariis u noqdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah ee Nebi Maxamed ku soo degay. Waxaa ka mid a aayaddan: khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khud, waxaad qaadataa, Nebi Allow, oo aad ku dhaqantaa alcafwa, iska dhaafka aad qofka gefkaa gala iska dhaafto, wa'mur bilcurfi, waxa wanaagsanna dadka far, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliintaana kasii jeedso, iska dhaaf oo hala murmin, kuma habboonaba inaad la hadasho kuwa jaahiliinta ah, ka jeedsa buuri Ilaahay uu Qur'aankiisa nebiga ku faray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fasfax asafxa aljamiil, iska dhaaf ciddii gef iyo gardarras kugu samaynaysa, dhaafid wanaagsan oo qurux badan oo aad faraha ka qaato oona xataa cabasho lahayn, iska dhaaf baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Nebiga waxyaabo badan ayaa lagaga dayanayaa oo wanaag oo dhan baa lagaga daydaa oo mucallin ku ah rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah awooddii Ilaahay siiyey ee xagga jidhka, oo loo baahan yahay qofka muslimkiihi inuu noqdo qof awood badan oo qalbigiisu awood leeyahay oo jidhkiisu awood leeyahay oo karti iyo waxqabad leh inuu noqdo ayaa aada u qurux badan oo habboon. Nebigu awood baa Ilaahay siiyey xagga jidhka ah oo fara badan. Waxa ay ka muuqatay meelo badan. Waxaa ka mid ah awooddii nebigu uu lahaa marka dagaal la gelayo, iyo si kasta oo ay tahay jidhkiisu, sabirkii adkaysiga uu lahaa ayaa iyaduna ahayd tusaale wanaagsan oo nebiga lagaga dayanayo, oo la doonayo qof kasta oo muminihi inuu awoodda jidhkiisa kobciyo oo uu koriyo, hadday tahay quwadda jidhkiisa iyo hadday tahay sabirkiisa iyo hadday tahay howlkarnimadiisa iyo shaqadiisa iyo hadday hoggaankiisa iyo hormoodka ummadda uu yahay iyo dhan kastaba, inuu qofka muslimkii noqdo qof intii awooddiisa ah adeygiisa kobciya oo koriya, oo go-aankiisu adag yahay oo maaragtay sabirkiisuna badan yahay oo aan ka soo jeedsan waxa wanaagsan ee uu doonayo inuu fuliyo. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay oo ay isu baxeen nin la odhan jiray Rukaana, oo lagu yaqaanay ciddii u baxa inuu legdo oo dhulka dhigo. Ayuu saddex goor nebigu u baxay. Saddexdii goorba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu legday. Dabeedna markii saddexaad markuu nebigu legday ayuu yihi: ashhadu annaka rasuulullah. Rukaana wuxuu yidhi: waxaan caddaynayaa oon markhaati ka ahay oo aan qirayaa inaad rasuul Ilaahay tahay, waayo cid legadaba maan arag oo dee anaa u haystay xagga legdinta. Taasi waxay caddaynaysaa in awood Ilaahay kugu jirto oo iga xoog badan oo aad maaragtay rasuul Ilaahay tahay. Waxaa kale oo ka mid a geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo awooddiisa, wuxuu ka hortegay oo dagaal ula badheeray nin la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf fii macrakati Uxud, dagaalkii Uxud. Bixarbatin buu nebigu kala hortegay eebo uu haystay. Wuxuu kala eegtay laabta, laabtuu kaga dhuftay. Dabeedna faraskiibuu ka dhacay isagoo aad nabarkii ku dhacay uu u xanuuninayo. Wayaquulu ninkaasi kolkaa wuxuu lahaa: low basaqa calaya Muxamadun sala allahu calayhi wasalam laqatalanii. Hadduu candhuuf igu tufi lahaa Nebi Maxamed wuu idili lahaa buuri. Idina waxaaba ka hadlaysaan eebo uu laabta iga dhuftaye, candhuuf hadduu igu tufo candhuuftiisa ay dili lahayd. Oo wuxuu la yaaban yahay awoodda nebiga Ilaahay geliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah geesinimada iyo calool adeega nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo go-aan adeegiisa. Asxaabtu ee maalintii Khandaqa la qodayey, wuxuu ahaa nebigu dadkii qodayay buu ka mid ahaa. Dhagaxa weyn baa ka soo horbaxay oo sallaxa oo la burburin kari waayey. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga quustay isagaa u biyeystay, dabeedna isagaa nebigu burburiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxay asxaabtu si toosa u yaqaaneen calool adeega iyo qalbi adeega nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeega jidhkiisu uu leeyahay. Marka ay adkaato dagaalku, nebigay ku gabban jireen oo isaga u horrayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan isagay isdaba taagi jireen markuu dagaalku ugu adkaado, ugu xun yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii yidhi: "Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Rawaahu Muslim. Almu'min alqawiyu, qofka mu'minkee awoodda badan ee qalbiga adag ee go'aanka adag ee dadaalka badan ee jidhka adag ee waxtarka badan ayaa khayrun ka wanaagsan, wa axabu ila Allaahi, oo xagga Ilaahayna Ilaahayna jecel yahay oo si u sii jacayl badan yahay, min almu'min aldaciif, qofka mu'minka ah ee taagta daran ee aadka u nugul ee kartida yar ee calool adeygiisu yar yahay ee go'aan qaashadiisu ay xun tahay ee waxtarkiisu liito. Waxa ka wanaagsan ka intaaba kaga sarreeya isaga ee karti iyo awood iyo waxqabadba leh. Dabeedna nebigu hadalladaa isagaa lahaa, waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu fulinayey awoodda Ilaahay ugu deeqay ee aadka u weyn ee dhan walba ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay faray in awoodda jidhkiisa iyo ta hoggaaminta iyo ta ummaddaba inuu diyaariyo. Ilaahay baa faray. Saa daraaddeed wuxuu ku socday amar Ilaahay farayo oo Ilaahay le: "Waacidduu lahum ma statactum min quwatin." Wa acidduu, u diyaarsada, lahum, kuwa gaalada ah oo u sii meel dhigta, ma statactum, wixii aad awoodi kartaan oo min quwatin, xoog iyo itaal iyo taag ah, tamartiinna oo dhan u sii diyaarsada kuwa cadowga ah si aad ula dagaalantaan oo aad uga joojisaan gardarrada ay ku hayaan diinta Islaamka iyo dadka Islaamka iyo dalka Islaamkaba. U diyaarsada baa Ilaahay, oo ha noqonina kuwo tamar daran oo taag daran oo loo taliyo ha noqonina, kuwo cilmigooda horu mariya, maamulkoodana horu mariya, ciidankoodana horumariya, dalkoodana difaaca, diintoodana difaaca noqda. Wixii laysku difaaci lahaana u diyaarsada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadahaasaa Ilaahay kusoo dejinayay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh oo hagayey. Sidaa daraaddeed awoodda ugu badan ayuu nebigu lahaa ee dhan walba ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa geesinimadiisa wax la midihiba may jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale waxaynu usoo qaadi karnaa, waxaa dhacday habeen ka mid a habeenada reer Madiina. Waxaa dhacay sas baa dhacay, argagax baa dhacay, cabsi baa dhacday habeen, oo waxaa la mooday in col soo dhacay galay magaalada. Dabeedna qaylaa baxday oo dayaantay habeennimo. Fandalaqa annaasu qibala sawt, dadkii waxay u dhaqaaqeen xaggii dhawaaqa iyo qayladu ay ka baxaysay baa loo yaacay. Fatalaqaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ka hor yimid dadkii, waqad sabaqahum, isagoo uga horreeyey, ilaa daalika sawt, codkaa iyo qayladaa baxaysa ee dadku ku soo yaacayo dadka hortiibuu nebigu tegey, isaga oo soo eegay oo waxay tahay ogaaday oo ka soo noqday oo kelidii ah oona cidina kolka hore ogeyn ayaa nebigu dadkii oo yaacayo gurmada ayuu ka hor yimid. Wastabra'a alkhabara, wuxuu soo hubsaday warkaa dhacay wuxuu yahay, inaanay dhibaata u weyni jirinna wuu soo ogaaday. Calaa farasin coriyin, wuxuu nebigu fuushanaa faras leedda ah oo aan koora saarnayn oo bilaa koora ah ayuu saarnaa, liabi Talxata, oo uu lahaan jiray ninkii la odhan jiray Abu Talxa ayaa faraskaa lahaa. Nebigaa ku booday isagoon xataa kooro saarin. Dabadeedna kolkiiba wuxuu gaadhay goobta ay qayladu ka soo baxayso.
Waxaan u ogaaday inaanay dhibaata jirin. Wasayfu fii cunuqihi, markaa nebigu seeftana luquntay ugu jirtay. Wa huwa yaquulu, wuxuu lan turaacu, waxba ha nixina, ha argagixina, dhibaata ma jirto, ma buurna waxa dhacay, waa nabadgelyo, waa nabad, iska joogsada buu nebigu lahaa. Geesinimada nebiga ee adag bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo xaqa, ceebaheena adduunyada kuwa aakhirana asturo, dembiyadeenna iyo kuwa waalidkeena iyo kuwa walaalina dhaafo, toobadana khayr, toobadana ina waafajiyo. Cashirku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.